Devils cidaan haddee badiyaan, horaa lagugu sheegay, adi magaalka ka seexo. Xalay ilaa hadda social mediahii wax dhan ayagaa haysto, nimankaa maba jiifanaa leedahay. Ciyaarta markay xalay dhamaatay, Manchester ay ku kala baxeen City, qolka labiska leela kala labis waxyar si u buuqayo u buuqayo buuqi waa ku filnaa waayno. Waxay yidhahdeen nimankan afkan aan dhagaha aan ka galno, indhahan wax aan ku tusno. Rasmus Højlund waaba taleefankiisa lasoo qaatay, sawirkii waxaa lasoo qaatay asaga iyo Walker oo madax labada jaar ay ku kala qaadanayeen. Manchester waa red, Manchester guduud waaye. Wixii buuq iyo muran iyo dood violet wixii ahna waxa waaye buluug waaye. Performancegeena aad u fiican yahay, inaa nimankan guriga ku garaacna wax weyn inoo tahay. Wuxuu taagan yahay Man City lagu sheegay buuq iyo muran le usoo galeen garoonka. Buuq wixii ah oo magaalada Manchester ka tirsan wuxuu leeyahay nimankan waay, laakiin wixii maqaar iyo awood iyo koobab iyo Manchester is red uu leeyahay. Macnaha war afkan waa ka dhibaya nimanka halka mar ay badiyaan. Adinka waa waxaas oo dhan inta aad tumaysiin oo Nottingham Forest iyo Arsenal ay tumayso waa ku raaxaysatiin, saartiin oo raaxaysta. Halka mar ay badiyaan saana magaalada ku galayaan ciil halka mar ka badan nimankan. War niman Liverpool 0-0 ku qabtay, 0-0 waayaa ku qabtay oo dabaaldegay, waa maalin dhan dabaaldegaya. Wax ii sheeg adiga kale, booska sideedaadayna ku jiraan ayaga, ha lugooyo lee rabaan macnaha. Marka niman oo weliba Old Trafford eed gurigooda 0-0 ku galeen ee doodayeen macnaha. Marka niman oo City gurigooda ugu tagay oo kasoo badiyay, maxaa ka sugay? Ninka David de Gea ahaana waa soo hadlay. Wax aad daabatay adiga wuxuu leeyahay ku celis waaye. Ana mar hore daawadaba City in la garaacay, mar hore daawada uu leeyahay ciyaartan. Macnaha waa iska sii ogaa uu leeyahay City in la tumaayo. Ha adiga kaliya hadda aa gadaal ka dabaaldegayso uu leeyahay. Markaasaa waxaa commentiga waxaa loo soo qoraya la ilaaha xirti Manchester United dhaxalkeeda dhiigga biyo ma ahan. Alaabta Soomaali caadi ah loo soo qoraya luuqa oo David de Gea Instagram soo galay. War gaalada xitaa way dhahayeen saan waaye, dhiigga biyo ma aha, blood is not water, future of Manchester, dhaxalkii heredity. War waxaaniyo Manchester magaalka ayagaa iskale. Halkani Manchester post soo igo comment waxaa galayso intaasoo milyan, waxaa leedahay taageerayaasha kale aaba xitaa Manchester waaye. Gaalo weyn waa nimankan, gaalo weyn waa nimankan, nimanka mala karaayo. Marka ayagoo xala badiyeen oo City ka badiyeen, cadowgooda ka badiyeen, maalmaha dhan layska saarnaa, maxaa sugay? Mar hore idin dhahani meydkan waa laga faa'iideysan karaa. Ha, meydkan waa laga faa'iideysan karaa, waa la jugta waa ku socon kartaa le nimankan adi. War intay saa yihiin ba dee ka badi waayeen Manchester, gormee ka badinayaan? Mawaalanta caqliga la rabaa niyo. Waxaan hal mara jaanis kusoo maraa, haddaa ka faa'iideysan weysid waa ahaato waaba. Marka ciddan waa ka faa'iideysan jaaniskooda xale. Yarkaan ama ninkan top waa niyo. Waxaaba lagu leeyahay hadda best garabka ugu fiican Premier League marka lasoo qaadanayo Luis Diaz iyo saas marka loo taxo qayb uu ka yahay Premier League xalay soo shaaciyeen. Ninkan war ninkan sanadkan seasonka hore xitaa ninkan Janay miya inuu gadaal ka yimid aan jeclahay. Tan Hag oo dheelsii waayey ma ogiye. Ninkan Sunderland oo aan kusoo arkay waxaa yaray cunuga Manchester haddayba soo ceshato mucjiso waay. War Sunderland kali asala weerarka ah hadda Maxamed Saalax iyo soo ka yahay meeshaan uu ka ahaa, yacni caawin iyo gool ba asla laga soo jiray. Nimankii waa soo ceshtay, maba dheelsiinayaanbo, habaaray qabaan, falsafad ay wax u kala safaanaysa aqoon mar marka habaaray qabaan adi. Marka Manchester xalay ama yarkan waa adan inuu yarkan waa shaqaysana, wallah yarkan waa shaqaysana adi. War wuxuu ku leeyahay kubadda ii keena. Manchesterna waxaa ka qaldan halka nin oo soconaya asaga waaye, kubadda maanta dhan ma ku daldalaan, ma yaqaanaa waxaas niyo. Nimanka caqligooda xitaa ma kala go'in. Marka xal cidi waa adkaadeen, buuq iyo waxay u galaan guushooda guul oo raaxa leh waa gaareen nimankan. Meel iska daa waxaas waa dhamaatay taas buuqeeda meeluu tagay meeluu yaalaa. Nimankii Blues ah xal waa badiyeen Chelsea. Arab Premier League buuqiisa waa sii batay. Blues xalay cayaareen, waa badiyeen. Chelsea maxaa ka sugahe? Chelsea oo inta xalay soo gashay garoonka Brentford iyo war xilligaas camal Tottenham iyo Arsenal iyo Liverpool xitaa Chelsea ma celin karaaday. Chelsea oo xisaab isku dhufsanayso, Arsenal oo la joojiyey, Liverpool oo la joojiyey, City oo la garaacay oo kusoo dhawaaleed, xisaab dhan oo maskaxda ku haysa aday. Ha Afrikaantan wallahi horyaalka u socotay maxaa ka sugayahay hadda? Dadka aan waa idiin sheegay, hadday dadka ka siinayaan u dilayaan, Ilaahay wax dilay. Hadday dadkan indha adeeg garoonka inta kusoo galaan maanta dhan qub iyo qac jaalle wax la dallaan. Chelsea u fiirso kulamada soo socda, Chelsea indhaha ku haya hadda idin leeyahay. Muuqaalkan si fiican maskaxda u haysta. Nimankan horyaalay arkeen bas waaya, hadday dagaal iyo wax bilaabayaan adeeg. Hal kulan waxaa arkay toddoba sideed ciyaartooy jaalo waa ka qaaday kuwan. Afrika waxay ku xun yihiin ayaga caqli caqli in lagu wado ma ogiye. Hataa haddii la horyaala u tartamaysiin waxaa dheeli kartiin dheela waa bilaabayaan adi. Marka Chelsea xal waa badiyeen. Brentford iyo waxaas inaysan celinayn shalay idiin sii sheegay. Shalada hore waa la qabtay 2-1 ordaha la iskanasta. War Jackson iyo Cucurella aba iska qaba la'yahay, iska daa Palmer iyo Pedro Neto iyo maxaa la dhihi jiray ninkii ahaa Enzo Fernandez iyo Sancho iyo inta la isla gaarin cadaankii Afrikaanta la iska qaba leeyahay. Marka Chelsea 2-1 xalay ay ku badiyeen. Hadda ayadii Liverpool waxa waaye wax uma dhexeeyo. Blues waa iskeeneen. Blues meeshan wax ay ka taagan tahay waa kan hadda Liverpool lagu sheegay laba dhibcood loo fiirinayo. Aye kulanka Everton oo Liverpool waxay isku haleynaysa bis hadda waxa waaye kulanka Everton.
Oo baaqigu uu ahaa kaas haddii draw ay gasho bis waay, horyaalka waa joogaa. Weliba xitaa fiiriya, waxaa ciil iga siyahay Arsenal marka lagu dhahay Arsenal naf male. Hadda xalay maxay ku leeyihiin taqaanaa tarta Arsenal? City waa la qabtay, anaga waa horyaalkan. Oo war ayagani waxaa fahmi waa Arsenal ciyaaraha ma daawadaan miya? War adinka tiimkiina aad taageertiin qaab ciyaareedkeeda xitaa ma daawatiin miya? Garoonka masaga jirtiin macnaha? Ciyaara dhalada waa iska fadhiisatiin, waa iska daawatiin, horyaala qaadanaa, niyadda niiga safgaraysan tahay, waa cajal oo lagu safgariyay camal seef waa laga ragaan. War horyaal maxaa ku qaaday? Fiiri, waa fiiri, waa wiigii ugu fiicnaa Premier League, waa isbuucii ugu fiicnaa waay. Liverpool waa laidin celiyey, Citydii idinku soo dhawaaleed waa la garaacay, Chelsea iska daa. Adiga iyo Liverpool xifaaltamoosiin inta soo badisiin xitaa Chelsea isku dhibcan noqda markaas macquul waay. Laakiin adikiyaa naf lahaynba, naf ma haysiin, meesha eber ku tiidiin. Haye, Liverpool la qabanaa, City la qabanaa, adikaa laidin qabanaa. Haye, Liverpool aa badinaysa, City aa badinaysa, waa badinaysiin, afar ku badinaysiin. Waxaas wax maaha, tartan maahan. Halka mar nimankaa la qabta ama ka faa'iidaysan kartiin, wax isku haysatiin malaha. Marka hadda Chelsea xalay waa adkaatay, 2 gool iyo gool ku badisay. Liverpool laba dhibcood kor u fiirinaysa. Liverpool waxaa leeyahay waa la joognaa, isku tashta, meesha artiin wax ka keena. Calaa xaal meeshaan war ma jiro. Hadda Chelsea waxay leedahay Arsenal iyo Man City iyo waxa iga daa, iga dhaaf. Liverpool la fiiriye. Liverpool horta ma isqabtay Liverpool Chelsea? Ah, draw ku kala bixin oo maleynaa, waa isqabteen. Draw inay ku kala bixin oo maleynaa. War Liverpool iyo Chelsea markii camal macaan ahaa lahayd inay is arkaan. Yah, Arsenal Liverpool bareja ku dhamaatay. Liverpool iyo Man City bareja ku dhamaatay. Ma no no no, Liverpool aa badisay. Chelsea iyo Liverpool ma isqabteen? War yaa xasuusiye taas iga maqan bis ana xasuusan. Chelsea iyo Liverpool da is qabanin horta Janis waaye, laakiin inay isqabteen aan jeclaa ee draw ku dhamaatay ciyaartaas haddaan qaldaneen. Calaa xal nimankan meesha hadda formkan hadda Chelsea waa u saxan yahay. Chelsea maalmahan guusheeda wiinkeeda xalay xitaa goolal badan waa dhalan lahaayeen, kiyo kusoo bilaabo Madueke waa kidhaayeen warkaas naf malaniyo kaas iska dhaafa. Jackson idinku qaadanaya, idinka xoolo maa tiidin, Madueke waa naga dhaafa. Madueke waa meel uu galaya ma laha, waa siine jaanisyo badan la abuuraa, waa lugta laga saara xasid mooyo. Halka mid ku arka ninka cunugaas xasid waano kubad inuu Palmer iyo Jackson siiyo ha ka sugin. Wuxuu ka xigaa Sancho inuu u keeno, Enzo uu soo celiyo, Caicedo u celiyo. Nimanka waa xasdaa labadan, waa arkaa. Jackson iyo Palmer Madueke waa xasdaaniyo Bruno uma baaso. Madueke waa la siinaa, banaanka loo taagan yahay, ma dhiibayo. Palmerna waxaas ma kala yaqaano, daacad waay. Meeshuu qofku arko waa siinaa. Goolayo inta taagan hadduu arka xitaa waa siinaa, shuu leeyahay intay maatay. Marka baash waa la kala deeqsan yahay. Marka Chelsea waa adkaatay, horyaalka weji kaloo yeeshtay. Ma waxaa fahmi lahaa Manchester waa badinooyin le, mana soo socdaan. Hadda Nottingham Forest dhibcaha ka qaadan lahaydeen xal hadda mida arkaya wuxuu taagan yahay Manchester inuu taageero umaleynaa. Wuxuu leeyahay haddaan Nottingham dhibcaha ka qaadan lahayn oo Ipswich Town kuwii dhahayn dhibcaha ka qaadan lahayn, City sacdaa waa kormari lahayn. Ayaga horta niyo halka mid ku fiican yihiin waxa waaye xisaabay ku socdaan nimankan. Hal maray badinayaan, fowqa sara xisaab loo galaa. Waxaa lagu leeyahay 10 dhibcood lema ahaa meel ma jirto. Hadda haddii la dhaho Liverpool 10 dhibcood idinka sareysa, hami waa galaa nimankan. Ha, laakiin 10 maaha, 10 maaha, meesha ma dhabo. Hadda 22 ay leeyihiin, Liverpoolna 36, 14 dhibcood waay. Hay, toddoba kulan lee waa maho? Ha, toddoba kulan. Ha, ma toddoba kulan xitaa waa ka badan tahay. Shan kulan oo Liverpool la garaac leh waay. Xisaab isku dhufsanayaan ayaga. Intaas macnaha ayaga tooda ma ku jirto. Birin ayaga dhumaya, waxay ku leeyihiin saddex le ugu sii dar, 16 dhibcood le maho lagula hadan. Marka waa badinooyin, laakiin zoonkan oo 10-kan kore maba soo galoyin macnaha, 10-ka hoose leh 13 lee la fadhiyaa weli macnaha. Haddana xalay Tottenham t ar Tottenham xalay maxaa dhacay? Southampton oo zoonka u dambeeya fadhiso oo inta kulan la ciyaaray shan dhibcood bas haysato, inta qabteen Cambio shan gool. Anaa yaa xalay ma Tottenham see camal waxaas qaab daro waa moogtahay. Waxaan yo ragga xitaa Kambi laba saddex ka dhaliya ceeshta, Kambi kale laba ugu dara macquul, Kambi shan ciyaarta ma iska bixi karna miyaa ka dhacday? Forfeit sii nimankan maya, forfeit saddex gool le waa ma rabno, saddex dhibcood saddex gool waay, shan gool Kambi gool kala rabnaa, Premier League gool bats waa bay taagan yihiin. Marka Southampton seasonkan zero waaye. Nimankii xitaa oo ayagoo iska Tottenham iska Kambi dambe waxaa umaleeyaa fooda iskaga soo galay ciyaarta. Ha, Southampton laakiin waa ku socotaa jugto. Inta kulan la ciyaaro oo horyaalka la ciyaaro kaliya waxay haystaa shan dhibcood. Marka aad ay uga jajaban tahay leeyahay. Xitaa haddii saddexda u dambeyso kale waxaa fiican naadina inay 10 dhibcood leedahay, naadiga kale 11 leedahay, naadiga kale 13 leedahay. Midii badis waa soo dhaqaaqaya markaas rajaay aa leedahay weli madii jabays ilaa dhamaadka. Laakiin hadda nimanka xilli hore siinay jawaayaan Southampton. Marka xalay ayagana Tottenham aa qabatay oo waa ku kala baxeen.
Intaas kambi marka arkay ayagoo shan lagu leeyahay, waxaan dhahay meeshan wax kama soo socdo. Marka United hambalyo, buuqa laakiin naga daaya, naga yareeya waxyaabaha oo social media ku weydiinayo naga dhaafa. Bruno xitaa xal waxaa la arkay 2-1 asoo dhahay, gacmaha tagtaagaya waa la arkay, taageerayaasha ku aamusiinayo. War nimanka jaanis kugu heleen. Guardiola xitaa amada u tagay, caadi iska dhigu dhahniyo. Amad ciyaarta markay dhamaato waa la wareystay, waxaa la dhahay bal maxaa leedahay guusha yaa ugu hambalyeynaya la guusha, maadaama man of the match xitaa adiga le waa la cid kaloo ka xigta ma jirtee, nafsadaada ma ugu hambalyeene xidigaha Manchester miyaa macalinka wax ka dheh. Ninkaa muslimnimadiis banaanka taalaniyo wuxuu dhahay waa badinay, laakiin waxa ugu horeeya guusha aan ka dhahayo wuxuu leeyahay oo inaan sameeyo ee waajib igu tahay waxa waaye thanks God, Allah ayaa mahad iskale uu leeyahay horta marka hore. Allah ayaa mahad iskale uu leeyahay marka hore. Marka ninkan maasha Allah waxa waaye muslimnimadiis banaanka taala ninka adi amad banaanka waa ninkan amadka lagu sheegayo walaalka Axmed leeba adi. Ha, amad iyo gaalada waa ku maceeyeen lama ogiye, Axmed leeba adi. Ha, Amad Diallo, Mama Saalax lagu leeyahay, Amad Diallo, Diyaalo iska dhaaf adi. Amadka lagu sheegayo Axmed lee waay. Ha, ay gaalada mogta Soomaali Axmed, gaalada wax waaye wada dheer waay, Amad lagu dhaha bis. Adi marka amadka maxaa waaye iskale Axmed lee waay bis, Axmedka aad taqaanid oo deriskiina lee waay. Marka wuxuu leeyahay Allah mahad iska leh, gameka xigana waa inaa xooga saarnaa wuu leeyahay bis, intaas lee waa muhiimadda. Mujida nimankan adi wararki hadalkii ahaa nimankaa ma ugu imaanaysid adi ma dhibaayo xitaa guusha xal aa gaartay maxaa ka leedahay? Allah mahad iska leh, waajibaadkiisu gutay. Markaas Allah mahad iska leh markuu dhahayo waajibaadkiisa muslimnimo waa gutay ninkaas. Rudiger Barrier markaa ciyaarayso kulan walba ciyaarta markay dhamaato waa sujuudaa kulan walba. Firimbiga markuu arbitra saan u yeeriyo sujuudoo la dhaca kadib wadwaaldeg aadaa waa arkay. Haddana ma ahna xidig marna intuu sameeyo marna ma aragtay ay ka qaldamayso maaha Rudiger. War Jarmalna saasoo ahaa Euro intuu socday, Realna habeen hore u dambeysay, habeen hore ciyaarta markay dhamaatay saasoo ahaa, waa sujuudaasi meeshuu taagan yahay ku qabsanaa sujuudda. Marka Amad wuxuu leeyahay tank Ilaah mahad iska leh, kulanka xigana waa inaan xoog saarnaa kaliya, intaas waa uu leeyahay. Marka war hambalyo United.